Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ibraahim. Waxaan maanta halkan idinku soo gudbin doonaa, insha Allah, tix gabaya. Gabaygan wuxuu jawaab u yahay gabay dhowaan ka yimaada Hargeysa, gabaygaasoo magaciisu ahaa Gayaan. Wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan.
Ma doonayn inaan gabay tirshoon golaha keenaye, waanigii ka gaabsaday baryahan gogol dhigiisiiye. Giddigeedba waa kan ka hadhay maanse gebigeede. Ha yeeshee markiiaan guntado waa gorfayn jiraye, cawana godba ii furmee ballantix soo gooyo. Nimcoy gabaygii aad soo dirteed galab ku luuqaysay, eedgayaanku magacowday ee uunka wada gaadhay, gufaacada dabayshiyo hawadu guud ka marisaba, isagoo giraanoo la wado xalay soo gaadhiyeen. Gabdhaheenna Soomaaliyeed gebi ahaantoodba gobanim iyo sharaf bay sitaan gana oo badane, adna guulahay kugu mane qaybo gaar ahaaye. Inta guudka dabatoo dhanbaan sharaf ku gaadhayne, garaadiyo Ilaahay kusii garaasha xeeldheere, caqligaad la gaar noqotay baan cidii ku gaadhayn. Gobta aad ka soo jeeda iyo ganka qoladiina, Garxajiska Burciyo Hawdeg iyo tan iyo Gaashamo, geesta Saaxil nimanka jire xeebta garab yaalla, gudihii Hargeysiyo halkuu gula kugu beeray, giddigoodba reer Sheekh Isxaaq wada gob weeyaan. Soomaalidu gayiga ay degtiyo godonka ciideenna iyo gobolladoo idil markaad gabay ku soo sheegtay, Gadabiirse iyo Ciisi iyo Gariga Balyaala, Jidwaaqa galbeedka degiyo Faafan gudaheeda, garaadada Dhulba'antiyo raggii gudubsinka yaalay, Majeerteen gadaankii badiyo bari gunti yaaleen. Majeerteen gadaankii badiyo beri gunti yaalla, Warsan geriga iyo Leelka Saa gobolada jooga, Hawiyaha godka Xamar dega gula magacsiiyey, Gaaljecelka iyo Awrtabliyo nimankii gees yaalay, Garra iyo Guruuriyo waxaan magacya soo gooyey, gidigeedba Soomaali waa wada gayaanka. Gidigeedba Soomaali waa wada gayaankae, balse doq qof uun ku galo gaaraha jiraaye, adigoon gaftaal iyo xumaan qolana gaadhsiinin, haddaad goor habeen ahaan Nimcoy gudub u soo dhaaftay oo tidhi ogaadeen unbaan guur ka sugi maanta, inaan ka guddoonnaa marweynagu garweeyaan. Geesanka ogaadeenka eed gaaru magacowday, genyooyinay imaanayaan guriga aad joogto, oo gurtidii ciida gale galab laga dooni, oo gamaanka iyo geeldhaliyo qori laga geyni, ooy gaariyay aabbaha 100 guddoonsiini, oo guur sharfeedu ka dhici waa gaday tahay. Xilli galaba oo roob gudaay dadna galacleeyey, marka guurku uu dhaco Nimcoy laysna gacansiiyo, gelbis inuu markaa xigo ogow waa goob taladeede, Goday iyo Afdheer iyo dhulku webigu guuxayey, iyo Dolla garabkeeda iyo Dahare guudkiisa, Dhagax Buurgodkeed iyo Garbiyo gobolka Ceelweyne, Geri go'an dhankeed iyo tan iyo Erer gadankeeda, geyiga Ogaadeen dege gulanagu beeray. Geyiga Ogaadeen dege gulanagu beeray, Gobweyn dhankeed iyo haddaad koonfur goocanayso, geeska Webi Shabeeliyo Jubbo wada gufaacaya, iyo Gaaris meeshaad rabta gaaf lagu dhigiyeen. Waxba gabayga yaan sii wadine waan gunaanadiye, mar hadduu Basray guurku dhaco laysna gacansiiyo, ood guri Ogaadeen tagtiyo goboladoodiiba, yarku dooqu kaa soo galeed beri dhangoobaysay, mar haddaad marwoy guri gashaan geban Ogaadeena, gallad Eebba weeyo Nimcoy gaadhay liibintii.